Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman itabaca sunnatahu ilaa yowmi laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun. Insha Allahu tacaala, darsigeena ramadaaniga ah waxaan ku bilaaban doonaa bishii Ramadaan oo noo imaatay. Bisha Ramadaan fadaaisheeda iyo axkaamteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo madluubaadkeeda, makruuhaadkeeda, insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan imaatinkeeda waa bishaaro weyn oo ummadda muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay. Waxaa habboon oo marka waajib ah qofka muslimka ah inuu bisha Ramadaan ku qaabilo oo soo dhaweeyo, kusoo dhaweeyo farxad, uu kusoo dhaweeyo jacayl, xamdiga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu bishana gaarsiiyey. Qof kasta marka inuu xusuusnaado in dad badan oo Ramadaanka hore la soomay uusan maanta la soomaynin, kuwo badan oo laga yaabo hadda inuu bishayna inuusan u dhammaan doonin, in marka uu dadaal fara badan la imaado insha Allahu tacaala. Xadiiska asxaabiga la dhihi jiray Abaa Hureyra radia Allahu canhu wuxuu yiri, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay imaato asxaabtiisa wuu ugu bishaaran jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan", waxaa idiin imaaday bishii Ramadaan ayaa idiin imaaday, bil mubaaraga oo barakaysan baa idiin imaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku waajibiyey soomkeeda bisha inaad soomtaan. Bisha Ramadaan dhexdeeda nabigu wuxuu inoo sheegay tuftaxu fiihi abwaabu ljanna. Markuu asxaabta ugu bishaareynayay, waa bil dhexdeeda albaabada jannada la furi oo la ballaqi. Tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiimo iyo naarta albaabadeedana waa la xidhi ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa tuqallu fiihi shayaadiin, shayaadiintana waa la xidhxidhi oo waa la jeebayni. Marka mar haddii shayaadiintii lagaa xidhay oo yacni cuntadiina lagu diyaariy oo bisha Ramadaan ay ku hor taallo oo la rabo inaad ka faa'iidaysato, waxay la mid tahay adiga oo yacni cunto lagu keenay, gacmihiina lagu dhaqay, cuntadii waatana marka asaga lagu yiri. Mar haddii shayaadiintii marka lagaa xiray, fursad weyn ayaa marka halkaa ku jirta. Wuxuu tilmaamay nabigu, wuxuu yidhi: "Fiihi leylatun khayru min alfi shahr." Bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Cibaadada 80 iyo dhowr sano ayay halkaa habeen u dhigantaa ayaa markaa asaga la yiri. Wuxuu tilmaamay nabigu: "Man xurima khayraha faqad xurim." Qofkii laga hoojiyaa oo yacni laga hor istaagaa oo aan ka faa'iideysanin bisha Ramadaan khayrkeeda, faqad xurim, waa la hoojiyey oo qofkaasi wuu khasaaray ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bacd culamaa waxay leeyihiin xadiiskan asal wuxuu u yahay in la iskugu tahniyadeyn karo bishii Ramadaan inay bilatay, oo la isdhihi karo: "Waxaan kugu hambalyeynayaa bishii Ramadaan bilashadeeda, uhaniika bixuluuli shahri Ramadaana, uhaniika biquduumi shahri Ramadaana." Marka aada iyo aad ayaa haddaba muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, ay u isticmaalaan inay iskugu hambalyeeyaan, waana shay marka bannaan. Xadiiskaasa laga qaadanayaa sida culimada markaa asaga ay tilmaamaysa, lianna nabiga ayaa ugu bishaareynayay oo ugu hambaliyeynayey asxaabtiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay habeenka ugu horeysa ee Ramadaanka haddii la gaaro, sufidat ashayaadiinu wa maradat ljinni, waxaa la silsiladayni oo la xidhxidhi shayaadiinta iyo jinka midkiisa madaxa adag, kiisa waaweyn. Marka haddii la qabto, kuwii yaryarka ah inaan iskaga filaano oo aan iska ka digtoonaano ayaa markaa asagaa loo baahan yahay. Ama markii weynaa mar haddii laynaga xidhay, ilmihiisu inaysan cibaadadii naga mashquulinin oo aysan markaa asagaa naga fasahaadinin. Wuxuu yiri nabigo kale: "Waqulliqat abwaabu nnaari", xadiiskaasi, albaabada naartana waa la xidhi, falam yuftax minhaa baabun. Habeenka ugu horeysa Ramadaanka marka la gaaro, albaab naar oo dhan waa la xidhi, hal xaba laga furi maayo. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada oo dhanna waa la furi, falam yuqlaq minhaa baabun, hal albaab oo albaabada janno ka midana la xidhi maayo. Toddobada albaab ee naarta waa la xidhi, sideedda albaab ee jannadana waa la furi, saasuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa xitaa qofka bisha Ramadaan dhexdeeda ajashiisu ay imaato oo Ilaahay subxaana watacaala uu oofsadaa, khayr aada iyo aada u fara badan ayaa qofkaasi markaa isagaa loo rajeynaya. Wuxuu tilmaamay nabigu habeenka ugu horeysa Ramadaanka, yunaadii munaadin, mid baa naadini, yacni mid baa mikrafoon qaadani, afhayeen ah yaa mikrafoon la soo bixi, wuu naadini. Wuxuu dhihi marka sidan: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", qofkii khayrka dalbayayow, khayrka raadinayayow, ee khayrka jeclaayow, aqbil, soo qaabil.
Nicmadaadii baa imaatay, jaaniskaagii baa kuu imaaday, fursad qaali ah kuu imaatay, soo qaabil oo ka faa'iideyso, saasuu ku dhihi. Maadaama aad ahlu khayr ahayd, khayrka ka faa'iideyso, saasuu ugu tilmaamay. Halkan khayrkii baa bilowday, saasuu ku dhihi. Wayaa baaqiya shari aqsir, midkii sharta ku guda jirayow oo ahlu sharka ahaa oo sharta dalbi jiray oo sidiisaba khayr aan shaqo ku lahaynow, aqsir, war sharta ka joog. Lianna bil raxmad baa imaatay, bil waxaa imaatay toobadkeen, bil dembi dhaaf baa imaatay, ka faa'iideyso, saasuu ku dhihi. Wuu ugu baaqaya, waxaan kuugu baaqayaa jaaniskan kaale ka faa'iideyso. Walilaahi cutaqaau min annaari, habeenkaas Ramadaan ugu horeysa Ilaahay waxaa u sugnaatoos leeyahay kuwa uu naarta ka xorayni, kuwa ayuu Ilaahay naarta ka xorayni. Yacni habeenkaa bas ma ahane, wa kulla leylatin, habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xorayni kumanaan badan ayuu markaa asagaa xorayni. Marka in aada loogu ducayso, Ilaahayuu naga mid dhig kumanaanka la xoraynayo, Ilaahu naga mid, in lagu ducaysto ayaa aada iyo aada u fiican. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu bisha Ramadaan kusoo qaabilo khayr badan, sadaqo badan, allabari badan, habeenka ugu horeysa laga bilaabo ilaa uu Ramadaanku ka dhammaado. Sidaa muxuu u samaynayaa marka? Rajaaa min cinda Allaahi min athawaabi alcadiim, asagoo rajaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxa yaala oo khayr, asagoo rajaynaya inuu markaa asagaa la imaado. Soom maxaa la yidhaahdaa? Soomka waxaa la yidhahdaa xagga luqada afaysi, qofku inuu iska ilaaliyo wax walbaba, xagga luqada weeyaan, hadalkii, cuntadii, cabidii. Xagga sharciga laakiin soom waxaa la yidhaahdaa atacabudu lilaahi tacaala bilimsaaki, in Ilaahay lagu caabudo waxyaabaha in laga afaysto waxyaabaha afuriya oo soonka baabi'iya, laga soo bilaabo fajarka markuu dhasho ilaa laga gaaro qoraxdu markay dhacdo. Fajarka waxaa laga wadaa salaada subax adinkeeda dambe markuu dhacayo ayuu laga soo bilaabay. Fajru saadiq ayaa la yidhaahdaa. Fajrulkaadib mid kale la yidhaahdaa oo waa midka adinka hore ah, kaasi waa la iska cuni, waa la iska cabi. Adinka dambe laakiin markuu dhacayo, cuntada oo dhan waa joojina, cabid waa joojina, wax kastoo soonkay burinayay xaaraanay kaa noqonayaan. Soomka xilligaas ayuu ka bilaabanaya ilaa qoraxdu dhacdana waajiba markaa asaga ku noqonin. Soomka Ramadaan waajibitaankiisa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaba waa laga qaadanayaa oo way caddaynayaan. Soomka Ramadaan in la soomo waa tiirka afraad ee ka mid ah arkaanul islaamka. Bisha Ramadaan soomkeeda waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga, 1444 baan maanta maraynaa. 1444 maanta aan marayno markii laga soo bilaabay waaye nabigu Maka uu ka haajiray oos Madiine aaday. Sanadkii labaad markuu hal sano Maka kasoo maqnaa, sanadkii labaad dhexdiisa ayaa markaa asaga ah yay waxay noqonaysaa midkii la waajibiyey. Darsigeennii maanta intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.